Dood kulul waxay ka dhex qaraxday baarlamaanka Turkiga oo ku saabsan heshiis dhul isweydaarsi ah oo lala galay Soomaaliya. Arrintani waxay si weyn u fidisay kharashaadka iyo hadafyada istiraatiijiyadeed ee ku lamaanan siyaasadda arrimaha dibadda ee ballaaran ee Ankara, isla markaana ku wajahan Geeska Afrika. Udub dhexaadka doodda fadhiga baarlamaanka ee bisha Luulyo 2025 waa heshiis lagu dhisayo safaarad cusub oo Soomaaliya ku yeelaneyso magaalada Ankara. Tallaabadan oo astaan u ah xiriirka sii kordhaya ee Turkiga, balse kicisay su'aalo adag oo ka yimid xildhibaanada, kuwaas oo ku saabsan daahfurnaanta kharashaadka iyo faa'iidada ugu dambeysa ay leedahay iyo faa'iidada ugu dambeysa ee shacabka Turkiga ay leedahay. Habraaca isku qoondeynta dhulalka ee ergooyinka diblomaasiyadeed ayaa markii hore la saxeexay sanadkii 2019, balse hadda uun ayaa la horkeenay Guddiga Arrimaha Dibadda si loo ansixiyo ee baarlamaanka waddanka Turkiga. Sida ku cad qodobka heshiiskan, Turkigu waxa uu ballan qaaday in uu bixin doono oo kaliya dhul baaxaddiisu ay tahay 4,918 mitir oo isku wareeg ah oo ku taalla aagga diblomaasiyadeed ee magaca weyn ee loo yaqaano INEC ee Ankara ku taalla, balse sidoo kale in uu maalgeliyo oo uu markaasi kormeero dhismaha xaruntan cusub ee safaaradda ayaa soo baxday. Tallaabadan waxaa lagu tilmaamay mid ka jawaab celinaysa dhul ka badan 61,000 oo mitir oo isku wareeg ah oo ay Soomaaliya hore ugu deeqday Turkiga magaalada Muqdisho, halkaas oo hadda ay ku taallo xarunta safaaradda ugu weyn Turkiga ee adduunka uu ku leeyahay, taas oo ay mas'uuliyiintu ku tilmaameen xarun diblomaasiyadeed iyo sidoo kale howl fulineed ee Ankara ay ku leedahay meel ka baxsan dalkeeda. Intii uu soconayay kulankii guddiga, xildhibaanada mucaaradka ayaa heshiiskan geliyay dabagal adag, gaar ahaan marka la eego baaqyadii dowladda ee ahaa in la sameeyo qarash yareyn qaran. Kaliya ma bixinayo dhulkan, balse sidoo kale waxaan dhisaynaa dhismaha, ayuu ku dooday xubin guddiga ka tirsan oo lagu magacaabo Utku. Ma naqaano kharashaadka, mana naqaano cidda dhisi doonta, miyaanay ahayn arrintan in markaasi la hubiyo, ayuu sheegay mas'uulkan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.